Hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday in Iiraan aysan dib u dhis ku sameyneynin awoodeedii kobcinta nukliyeerka ee ay horay u burburiyeen Mareykanka iyo Israel sanadkii lasoo dhaafay. Shaacintan oo si toos ah uga hor imaaneysa cudurdaarkii ugu weynaa ee Madaxweyne Donald Trump u adeegsaday dagaalka ba'an ee haatan ka socda dalkaasi. Tulsi Gabbard, oo ah saaxiibka dhow ee madaxweynaha, haatanna ah agaasimaha sirdoonka Mareykanka, ayaa fariimo isburinaya ka bixisay asalka iyo natiijada dagaalka ee 3da toddobaad socda, xilli ayada iyo saraakiil kale ay hortageen Koongareeska Mareykanka. Waxay sidoo kale qiimeyn ku sameeyeen in hoggaanka Iiraan uu weli yahay mid shaqeynaya, inkastoo uu wiiqay natiijadii ka dhalatay howlgalkii Operation Midnight Hammer. Barnaamijkii kobcinta nukliyeerka ee Iiraan ayaa gebi ahaanba la tirtiray, ayay Gabbard ku sheegtay markhaati fur qoran oo ay u gudbisay guddiga sirdoonka ee aqalka Senetka, ayadoo tixraacaysa duqeyntii Mareykanka ee bishii Juun 2025. Ilaa xilligaas ma jirin wax isku day ah oo lagu doonayay in dib loogu dhiso awoodda kobcinta, ayay raacisay. Inkastoo Gabbard aysan hadalladan ka horsheegin kaamiradaha warbaahinta, haddana markii uu si adag u weydiiyey mudane ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay ku andacootay inaysan haysan waqti ku filan oo ay ku akhrido qoraalka oo dhan intii uu socday dhegeysiga, balse maysan beeninin xogta sirdoon. Madaxweyne Trump ayaa marar badan ku celceliyey inuu amray ee lala beegsaday Iiraan 28-dii Febraayo sababo la xiriira khatar degdeg ah oo soo food saartay dalkiisa. Kadib duqeymihii Juun 2025, Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu si buuxda u burburiyey xarumihii nukliyeerka ee Iiraan, balse tan iyo markii uu dagaalkan dambe qarxay wuxuu ku adkeysanayay in xukuumadda Teheraan toddobaadyo uun ku jirtay saameynta bambaano nukliyeer ah, sidaa darteedna ay qasab ku noqotay inuu tallaabo qaado. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka nukliyeerka iyo inta badan kormeerayaasha madaxa bannaan ayaa taageerin sheegashada ah in Iiraan ay qarka u saarneyd sameynta hub nukliyeer ah, xilli dalkaasi uu wadaxaajoodyo la lahaa maalmo uun ka hor inta aan la weerarin. Agaasimaha hay-adda sirdoon ee CIA oo la weydiiyey wadaxaajoodyadaas ayaa mudanayaasha u sheegay: "Waxay ahayd mid aad u cad in Iiraan intii ay wadahadalada ku jirtay aysan lahayn wax niyad ah oo ay kaga dhabayso." Tulsi Gabbard lafteeda ayaa xilligii ay ahayd xildhibaanad ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxay si weyn uga soo horjeeday in dagaal lala galo Iiraan. Mid ka mid ah la taliyayaasheeda ugu sarreeya ayaa Talaadadii iska casilay xilkii agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada, isagoo sheegay in Iiraan aysan ahayn khatar degdeg ah, Madaxweyne Trumpna ay marin habaabiyeen Israel iyo warbaahintu. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa si weyn u weeraray Gabbard, iyagoo ku eedeeyey inaysan keenin wax caddeyn ah oo muujinaya in Iiraan ay leedahay khatar ka baxsan tii ay lahayd tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Anagu ma nihin booliska adduunka, arrintaas ayuuna ku ololeeyey," ayuu yidhi Senator Michael Bennet oo ka tirsan Dimuqraadiga. "Hadda wuxuu naga dhigay booliska adduunka, xeerbeegtadii, garsoorihii iyo fuliyihii xukunka dilka." Marka la eego xaaladda gudaha Iiraan, Gabbard waxay xustay in nidaamka Tehraan uu la kulmay dharbaaxooyin culus intii lagu guda jiray toddobaadyadii duqeymaha, oo ay ku jirto dilkii hogaamiyihii sare ee Ayatullahi Cali Khamenei, balse Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay weli tahay mid shaqeynaysa. Bulshada sirdoonka Mareykanku waxay aaminsan tahay in nidaamka Iiraan uu yahay mid taagan, balse si weyn loo naafeeyey awoodiisa maadaama la beegsaday hogaamiyihiisii iyo awoodiisii military, ayay tiri Gabbard. Waxay ka digtay in haddii nidaamkani uu badbaado uu bilaabi doono dadaal sanado qaadanaya oo uu dib ugu dhisayo militarigiisa, gantaaladiisa iyo awoodiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.